Waxaa kordhay qoysaska Falastiiniyiinta ah ee ku dhimanaya duqeymaha Israa'iil ee Gaza ka wado. Ilaa iyo 50 qoys oo Falastiiniyiin ah ayaa la sheegay inay hal goob ku dhinteen. Qoysaska dhintay waxaa la wariyay inay ku jiraan kuwo ka cararay koonfurta Gaza oo gaadiid ay saarnaayeen la beegsaday. Dhakhaatiirta isbitaalada Gaza waxa ay sheegeen in dadka ugu badan ee dhaawacyada qaba ee la keenay isbitaalada ay u badan yihiin carruur iyo haween reer Falastiin ah. Jahwareer ayaa ka taagan isbitaalada oo dadka badqaba ayaa waxa ay caawinayaan dadka kale ee dhaawacyada ee wax ku gaaraya duqeymaha Israa'iil ay waddo.
الولد اختفى من ايديا معك الولاد وين؟ حدا يطمني.
Muuqaalada qaar ee laga soo duubay isbitaalada Gaza waxay muujinayaan haween iyo carruur baadi goobaya ehelkooda. Gaza waxaa ka socda waxaa lagu tilmaamay xasuuq ka baxsan bini'aadantinimada. Saacadihii ugu dambeeyay, Israa'iil waxay hubka waaweyn ku garaacday xaafado ay degnaayeen dad reer Falastiin ah iyo iskuulo ay gabaad kaga dhigteen duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee lagu dilay gardarrada ayaa gaartay 2,670, halka dhaawacuna uu gaaray 9,600. Dadka dhintay waxaa u badan carruur iyo haween reer Falastiin ah. Israa'iil waxay 24kii saac ee lasoo dhaafay ay kordhiday duqeymaha ay maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ay ka geysanayaan Gaza. Ugu yaraan afar qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee bartamaha Gaza. Sida ay sheegtay idaacadda Al Nuur, duqeynta ayaa lagu garaacay guri ku yaala xerada Qaramada Midoobay ee bartamaha Gaza oo lagu magacaabo Nusayrat. Duqeymo isdaba joog ah oo Israa'iil ay ka geysatay ayaa lagu garaacay dhowr bartilmaameed oo ku yaala Gaza, sida lagu sheegay warbixin ay soo dirtay wariye ka tirsan telefishinka Al Jazeera oo ku sugan bariga Qudus ee la haysto. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa xalay war uu falcelin badan kala kulmay ku dhawaaqay, kaas oo ahaa in weerarada Xamaas ay Israa'iil ku qaaday aysan matelin Falastiin. 1 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku nool marinka Gaza ayaa ku barakacay 7dii maalmood ee ugu dambeysay dagaalada ka socda Gaza, taas oo ay hay'adaha adduunka ku tilmaameen musiibo. Geeska kale, dowladda Masar oo horey u xirtay marinada gargaarka laga gaarsiin lahaa dadka Gaza ayaa hadda waxay ogolaatay in dib loo furo marinka Rafah si boqolaal tan oo daawo iyo raashin loogu gudbiyo dadka ku go'doonsan Gaza. Wadahadal uu garwadeyn ka yahay Antony Blinken, xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka, ayaa lagu heshiiyey in maanta marinka Gaza ay ka dhaqan gasho xabad joojin, taas oo looga gol leeyahay in gargaar la gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan Gaza. Balse war ka soo baxay Xamaas waxaa lagu sheegay inaysan waxba kala socon heshiiskaas xabad joojinta ee lagu dhawaaqay. Geeska kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay inuusan hadda jirin wax heshiis ah oo ku saabsan in xabad joojin laga sameeyo Gaza iyo in gargaar la gaarsiiyo, sida ay daabacday warbaahinta Al Jazeera ee Masar. Safaaradda Mareykanka ee Israa'iil war ka soo baxay waxaa dadka Mareykanka u dhashay ay ku wargelisay inay u soo dhowaadaan marinka Rafah si looga daadgureeyo halkaasi. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan gargaarkii ugu horreeyay uu gaaro Gaza si loo caawiyo dadka Falastiiniyiinta ah, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta uu ku jiro xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken. Dhanka kale, ururka Xisbullah ayaa shalay galinkii dambe weerar ku ekeeyey xarumaha ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen koonfurta dalka Lubnaan. Dhankooda, Israa'iil waxa ay sheegeen inay ka jawaabi doonaan weeraradaas. Sidoo kale, ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen in howlgal dadka Israa'iil looga daadgureynayo xadka Lubnaan ay saaka ka sameeyeen xuduudka, taas oo u muuqata in Israa'iil dagaal toos ah ay la geli rabto ururka Xisbullah. Aagga labaad ee dagaalka Lubnaan kaga furan Israa'iil ayaa looga digay dhowr jeer. Wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ciidamada Iiraan aysan dagaal la geli doonin Israa'iil haddii aanan lagu khasbin, sida uu sheegay. Ra'iisul wasaaraha Maleesiya Anwar Ibrahim ayaa sheegay inuusan marna aqbali doonin cadaadiska ay reer galbeedka ku saarayaan cambaareynta Xamaas, sida ay sheegtay Reuters. Anwar ayaa baarlamaanka u sheegay in Maleesiya siyaasad ahaan ay xiriir la lahaayeen Xamaas, taasina ay sii socon doonto. Dagaalka galay maalintii 10aad ee ka socda Gaza ayaa ku dhintay dad badan oo reer Falastiin ah, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad ajaanib ah oo ku dhintay dagaalkaasi.